Laba beelood oo wada dega magaalada Buuhoodle ayaa maanta geel tiradiisu ay dhan tahay 110 halaad oo magaca waxay ku kala qaateen duleedka magaalada Buuhoodle. Geelan magta ayaa waxaa la guddoonsiiyey Sheekh Caydaruus Sheekh Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo isagu dhowaan wiil uu dhalay lagu dilay magaalada Buuhoodle wax ka yar 2 bilood. Waxaa uu qoraalkaa ka hadlay Caaqil Faarax Maxamed Aadan Faarax Bilcawil, Caaqil Xasan Deyl, Caaqil Xasan Xaaji Haarun oo dhammaantood ka mid ah cuqaasha labadan beelood ee maanta mad ku kala guddoomay duleedka magaalada Buuhoodle. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo ka mid ahaa Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo soo dhaweeyey qaabka magtan loo kala qaatay maanta.
Nalaga sugayey waa naga dhan yihiin, waana naga diyaar. Wixii faahfaahinana waxaa faahfaahinaya cuqaasha iyo odayaasha faahfaahinaya.
Waxaa diyaara maanta 110 kii halaad ee Axmed Garaad ee idinku aad sumadiisa, aad tiradiisa aad xadayseen. Geelaas waxaa weeye 110 halaad tiro guud. Faahfaahintiisu waxaa weeye 81 qaalmood, waa qaalmo weeye, 81 qaalmo weeye. 20 awrna waa awr qaalmeed, waana awr weeye. 9 halaadna waa curad oo rimay laba dhal iyo mar curad isugu jirta weeye. 110kii sidaasay ku dhanyihiin xigaaloy.
Sheegay Faarax igu horreysay geel 110-kaadoo sifadaa kala leh: 81 qaalmood, 9 curada, 20 awro awr qaalmeeda, 110kii saasay ku tuman yihin. Waxaa daba taagan oo boorsadeedii sidata, sidaynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn, gabadhii godobreebka ahayd aynu inagu godobreebka u bixinay. Waa geelay daba taagan tahay, boorsadeediina waa sidata.
Qoladayada hadalkeedii waa la yidhi. Xaajadaynu maalintii ku kala tagnay, xaajo walba dee waxaa le waa nasiibkeeda. Maalinta hore mid sharaf laynu ku kala tagnay, annagaa xilnala jiri oo xaajadaasi wixii kalena saaraayeen, wixiina saaraa annada waa la golanayo, maanta waa gudan. Xarun caaqilka guud ee reerka yaan ku wareejinaynaa geelaa 110-ka ah. Waa idinku wareejinnay, naga tirsoo dhex gala.
Reer Guuleed hadday adhi keenaan waa ka qaadanayna, hadday geel keeneenna maanta geela joogay 4ta bilood loo qabtay maanta bisha ku yimidna, taasuna wax laga abaalgudi karaba maaha. Waanu qaadanay geelii, la dhex geli maayo, waa la soo dareerinaya. Geeluna waa sidaa. Waxaa weheliya hawsha kale ee geelaba kasii muhiimsane, sharafta badane, sharaxane, diyaarka ah. Taana waan horeyna waa u guddoomanay, maantana waa qaadanaynaa. Reer Guuladow, geela aad noo keenteene 110-ka ah dayn baad nagu lahaydeen sooriye, labada ugu sita halkaa kaga dabrada, inta kalena noo soo dareeriye. Hadalka kalena waxaan uga baxaya caaqilka.
Gabadha iyo xoolaha mid walba waana isku ogeyn, waana idinka guddoominaynaa, waana ku mahadsantihin, waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Ducana waa idinku ducaynaynaayo. Haddaydaan barakaysnayn ma aydaan halka markiiba saa waxumaydaan soo goynsayne, waa barakaysnayde. Baraka markii horeba la dareertay, taana baraka gaara Allah idinka siisiyo. Ad weyn hadalka aad waxaan aan marba doc ugaga dhacayaa farxadda qudhe haysa, farxadda qudhe golaha ka muuqanaysa.
Derisyada inooga gaar inooga hayn oo waxa way naga dhici jireene, waxay uun ku dhammayn jirtay wax un wanaag lagu dhammaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa taa inoo taallaana inay wanaag ku dhammaato, in taladeeda dhulka la dhigo oo la dabciyana waa leedahay.
Waxaa cusub, waa cusub baa reer Buuhoodle u beriyey. Waad og tihiin dilalkii kan ka horreeyey ee ina dhex mari jiray, dhexdeenna iman jiray. Xamaasad bay lahaayeen, xagtimay lahaayeen, xataa qisaasta lafteedii la dilay baa la odhan karaa sidii sharcigu waafaqsanaa looma dili jirin. Waagan cusub ee inoo beriyey ee cafiska leh, ee siidaynta leh, ee abaalcelinta leh, ee diya dharaareedda leh, iyadoo aan bil gaadhin 4tii bilood ee la qabsaday, bil wax ka badan iyadan la gaadhin diyadii la keenay, waa cusub oo dhammaanteed ba inoo beriyey.
Wax qiimo iyo qaayo badan baa ka dhacay halkan goobtan, insha Allah waana rajaynaynay hawshan aan maanta halkan isu imanay. Munaasabaddeeda isugu imanay waxay ahayd Waa labadii ardaa ee madaxda u ahaa Buuhoodle, waana ka filayna labadaba.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.